Sida aynu ka warqabno, 10kii sano ee u dambeeyay waxaa ina soo gaadhay qulqulatooyin fikradeed oo dhinacyo badan ah. Qulqulatooyinkani waxa ay fowdo iyo qalalaase aad u xooggan ka alooseen maskaxdii da'yarta iyo dhalinta Soomaalida. Si aynu u fahanno caaqibada dambe ee ay inagu yeelan karaan fikradahani, waxaa mahuraan ah in aynu abla-ablayno oo aynu tixraacno asalka fikradahan iyo abtirsiimadoodaba. Bartamihii qarnigii 18aad ayay aqoon-yahanadii reer Yurub waxay badka keeneen su'aalo waaweyn oo ku saabsan jiraalka iyo asalka abuurta dabiici ahaaneed oo ay si cad uga jawaabi waayeen diimihii ay haysteen, iyagoo xilligaas marjac iyo mustambeed ka dhiganaya xoogaagii yaraa ee horumarka iyo ilbaxnimada ahaa ee ay ka haysteen cilmiga sayniska. Intaa wixii ka dambeeyay waxaa soo shaac baxay cilmigan falsafadda loo yaqaan oo waayadaas la col ahaa caqiidooyinka iyo dhammaan waxyaabaha ay aadamuhu rumaysan yihiin ee aan caddaynta sayniska ah loo hayn. Waxaa si tartiib ah u abuurmay shaki iyo nacayb ka dhan ah diimaha iyo muctaqadaadka bulshada. Shakigan iyo nacaybkani waxa uu aad u xoogganaa dugsiyada marka la joogo goobaha waxbarashada sida dugsiyada, jaamacadaha iyo dhammaan goobaha waxbarashada. Fikradahan waxa ay sababeen islis iyo isku dhacyo joogto ah oo u dhexeeya wadaadadii kiniisadaha iyo bulshadoodii. Isjiidjiidkaasina waxa uu markii dambe meesha ka saaray awooddii badneyd ee ay kiniisaduhu lahaayeen. Taasina waxa ay keentay in uu aad u daciifo ku tiirsanaantii ay dadku ku tiirsanaayeen diimaha. Aakhirkii waxaa la ogaa wixii dhacay oo reer Yurub oo dhammi waxay u xuubsiibteen bulshooyin maaddi ah, taas oo loo yaqaano materialistic society, oo wax kasta lagu qiimeeyo maadada, sida hantida, aqoonta iyo mansabka. Waxay waxba kama jiraan ka soo qaadeen dhammaan caqiidooyinkii la rumaysnaa. Qofka wax rumaysani waxa uu agtooda ka noqday maangaab dib u socod ah, ilaa ay markii dambe la gaadhay in ay soo istaagaan dunidaba Ilaah abuuray ma laha oo maba jiro Ilaah. Qof kastaana uu xaq u leeyahay inuu siduu rabo u noolaado, taasi oo aynu maanta ka dheregsannahay sida ay iyaga laftoodii u qiimo tirtay. Intaa wixii xigayba haddii aynu iska soo dhaafno, ladhka fikradahani waxa uu soo laba kacleeyay wixii ka dambeeyay 2001dii markii ay Al-Qaacida qaraxyada waaweyn ka geysatay gudaha Mareykanka. Waxaa boodhka laga jafay aragtiyihii, qoraalladii iyo muxaadarooyinkii mufakiriintii reer galbeedka ee noolaa qarniyadaas aynu ka soo sheekaynay, kuwaasi oo rumaysnaa in diinta Islaamku iyo Muslimiintuba ay halis ku yihiin xasiloonida iyo horumarka adduunka. Waxaa aad u faafay kelmado propaganda ah oo ka dhan ah diinta Islaamka oo ay ka mid yihiin kuwan maantaba dhegaheenna ku soo noqnoqda sida xagjirnimo, argagixiso iyo Islaamiyiin oo ay iyagu samaysteen qeexitaanana u ah. Xilliyadaas aynu sheegayno ee ka dambeeyay dhacdadii 11kii Sebtembar ayaa dhulweynaha Islaamka lagu sii daayay qulqulatooyinkan qorshaysan ee lagu wiiqayo usuushii waaweynaa ee diinta Islaamka, iyadoo la adeegsanayo ereyooyin sarbeeban oo ka micno duwan sida ay u yaallaan oo sida daadka loogu furo dhalinyarada iyo ardayda ku jirta marxaladaha kala guurka fikradeed ee u nugul inay qurquriyaan casharadan ay gudbinayaan. Waxay ku odhanayaan fikirkaaga xor noqo, oo ay ula jeedaan inaad wax walba su'aal ka keento oo aad shaki ka muujiso adiga oo madax bannaan. Waxay ku odhanayaan iskaa u baadi doon tag oo cidna wax ha weydiine, caqligaaga ku kalsoonow. Ilaahay waxa uu ina faray weydiiya dadka cilmiga leh haddaydaan garanayn. Miyaad aragtay arday yar oo 20 jir ah oo la dawaqsan oo fahmi lahaa sababta ay caqabadaha iyo dhibaatooyinku ugu buuxaan nolosha oo ay ka degi la'dahay micnaha qadarta Eebe? Waxa uu isweydiinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxiime, muxuu addoomihiisa u ciqaabayaa? Waxay ku odhanayaan ilmaha yar ee ay hooyo Afrikaan ah oo sabool ah ku dhashay xero qaxoonti oo Suudaan ama Soomaaliya ku taala iyo ilmaha yar ee hooyadii ku dhashay dhakhtar Mareykan ah, labadooda muxuu Ilaahay ugu kala eexday? Allah yow subxaanak. Marmarka qaar waxa uu la asqaraarayaa sidan yar ee ay gaaladu iskugu sallaxdeen arrimahooda maadiga ah iyo dowlad wanaagooda. Waxa uu aad u saluugayaa.
Qaab xumada waddamadan Islaamka badankooda. Dabadeedna waxa uu isweydiinayaa, idinkaaba Ilaahay caabudo oo baryee, waa maxay nimcadan isku qoofalan ee uu siiyey kuwan gaalada ah? 2 sano kadibna wuxuu isweydiinayaa, Ilaahay waa kuma? Caynkee ayuu u egyahay? Maxaa loo arki waayey? Malaa'igtu maxay tahay? Jinka, isha, cadaabul qabriga, qiyaamaha, jannada, naarta, waxaasoo dhan buu isweydiinayaa. Wuu wadayaa ilaa uu soo gaadho malaha Ilaahay maba jiro. Sidaas ayuu allakood ku noqday. Tusaale ahaan, Masar waxay ka mid tahay dowladaha Carbeed ee ay aadka u saameysay qalalaasahan maskaxeed, iyadoo marka horeba lahaa dad Masiixiyiin ah oo aan la iskula yaabin kala duwanaanshaha diimaha, ayay ugu darsantay fowdadan fikriga ahi iyo weliba nidaam maamul oo calmaani ah. Innaga ka Soomaali ahaan, qalalaasahani wuu inagu cusub yahay oo intan aynu baraha bulshada adeegsanay ayayna soo galeen, laakiin sida muuqata way sii fidayaan iyagoo kala nooc ah oo kala mowjad ah, oo haddii aan laga horgeyn jihaad fikri ah oo saxan, way naafinayaan oo raasamaalkeenii ugu weynaa oo diinta ah ayaa meel dheer laga dooni doonaa. Malaa umaydaan fiirsane, beryahan dambe waxay nagu soo batay dhalinyartan. Kow, mid wadaad nacayb ku dhacay oo siduu duqsiga u baadhayo galdaloolooyinka qof aanu gaadhayn. Ilaan isaga diintu waxay u joogtaa intii uu dadka ka bowsaday oo weligii uu muuqaystiin inuu diin barto. Haddana wadaad diin dhigaya ayaa uu ka maadsanayaa oo uu ku dhaga hadlayaa. Qaar ayaabay la gaadhay si xaasidnimo ah inay u sameeyaan fal ka soo horjeeda tuu wadaadku sheegay. Laba, mid intuu timo waaweyn iyo shaaruba la baxay meelaha maqaaxiyaha la fadhiisanaya buug yar oo falsafad ah oo isaguba aanu fahansanayn, haddana ismoodaya mufakir dhaafay intii ay Soomaalidu taqaanay oo dadkaba caamo u haysta. Dhibtu maaha inaad wax akhrido oo aad mufakir noqoto ee waxa aad raadsataa buugaagta kaa caawinaya inaad noqoto mufakir Islaami ah. Saddex, mid baad arkaysaa meelaha ku qoraya faallo yar oo caanteen ah oo ku saabsan masale diiniya oo aanu aqoonba u lahayn. Ugu dambeyn, haddii aynu doonayno inaynu gaashaan adag ka samaysano qulqulatooyinkan iyo haddaynu rabno inaynu fahanaba, waxaa muhiim ah in aynu waqti badan gelino barashada iyo fahamka diinteenna. Ugu dambeyn, dhalinyaroy, diinta Ilaahay aynu baranno.